Saddex caqabo oo jidka inoo yaallay khatartooday leeyihin. Saddex arrimood ayaan jidkaa jannada aan u hayno khatar ku haya. Saddexdaa arrimood maxay yihin? Midda koowaad horta waa naftaada. Naftaadu janno kulama rabto, naftaadu khayr kulama doonayso, naftaadu shaydaan bay saaxiib la tahay. Naftaada iska celi. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu xumaanta ayay dadka aad u amartaa. Haddaad doonayso inaad khayr samayso, waxay ku leedahay maya, iska naso. Macsiyada iyo dunuubta Ilaahay kaa fogaynaysa ayadaa kuu qurxinaysa oo kuu jiidaysa. Maqaadiirta iyo qadaha Ilaahayee kugu imaanaya Alla kuu qorsheeyey inaadan ku sabrin oo u adkaysanna ayadaa sabab u ah. Bal horta naftaada cadow ka dhigo oo iska jir. Haddaad saaxiib ka dhigato ku hoggaamiyo kula taliya shahwada naftaada oo halis. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, rabbigii hor istaaggiisa ruuxii ka baqa, naftu waxay rabtana ka celiya, janno ayaa abaalgudkiisa iyo hoygiisa ah. Maxaa la yidhi? Rabbigaa inaad ishortaagi doonto ayaad ka cabsanaysaa, maxaad la kulmi doontaa? Ma intaa keliya? Maya, naftu waxay rabtana ka celiya, u diida. Maxay rabtaa naftaadu? Naftaadu waxay rabtaa inaadan tukanin, diid haddaad janno rabto. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad xaaraam cunto, diid haddaad janno doonayso. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad sinaysato oo wax alla wixii jidka kaaga soo horbaxaba ay naagtaadii noqoto, inaad balwaddaada raacdo. Haddaad janno doonayso diid. Naftaadu waxay doonaysaa inaad wakhtigaaga lumisood meelaha taagtaagnaato, ha ka yeelina, diid. Naftaadu waxay doonaysaa cilmiga iyo dhibkiisa inay gasho ma rabtee, inay jahli iskaga noolaato, diid oo waxbaro. Wanaha annafsa cani alhawaa, naftu waxay rabtaa ka qabo oo u diid haddaad janno doonayso. Nafta marna waxay noqotaa shay aad u qiimo badan, marna waxay noqotaa shay wax jirata ugu qiimo daran bay noqotaa. Saas daraaddeed ahmiyadda ay leedahay buu Rabbi subxaana wa tacaala intaasoo dhaarood intuu isdaba dhigay buu wuxuu ku dhaartay: waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira, nafta ruuxii aasa oo dulleeyana wuu khasaaray buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Bal inta dhaaroodee Rabbi isdaba dhiga fiiri. Qad aflaxa, Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha, waa laba, waalardi wamaa taxaaha, waa laba, wa nafsin wamaa sawaaha, waa laba. Tobankaa dhaarood markuu tobankaa ku dhaartay Rabbi yaa wuxuu yidhi: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Tobankaasaan ku dhaartaye waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira oo ka adkaada oo xumaantana ka celiya wanaaggana marsiiya. Waxaana khasaaray naftiisu ruuxay ka adkaatoo nafta xaqira, shirki ku xaqira, jahli ku xaqira, macsiyo ku xaqira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa inay ka leexiso ruuxii ku xaqiroo ka yeelaayay, kaana waa khasaaray. Nafta ruuxii dahirana waa liibaanay buu Alla ku dhaartay subxana wa tacaala. 10 dhaarood buu Ilahay isdaba dhigay subxana wa tacala. Naftan marka walaalayaal iska qabta, naftan iska qabta. Waxaan meesha idin keenay oo badweyntan idinsoo dhexgeliyey waa naf. Waxa ilmihiinna halkan keenoo khatartan soo geliya waa naf. Waxa boqolka beenood iyo boqolka khayaano loo gelayo waa naf. Naf baa waxaan oo dhan wadatee, haddaad janno doonaysaan naftan warkeeda ha yeelina. Wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Caqabada koowaad marka waa naftaada, hala tashan.
Caqabada labaad waa adduunyada, waa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda nafteennaa jecel. Haddii aad naftaadu jeceshahay, waxaa la doonayaa shaygan adduunyada la yidhaahdo inaad ayadana si taxadar le u qaadato. Waa meeshii laga soo galay aabbaheen Aadam. Aabbaheen Aadam markuu Ibliis luminayey oo khaldahayey, wuxuu ku khalday adduunyadu u qurxiyey. La usayinanna lahum fi alardi wala ughwiyannahum ajmaciin, walla inaan dhulka u qurxin buui. Waxaanuu kuu qurxinaya, adduunyadiibuu kula weynaynaya, qiimuu u yeelaya, wuu naashnaashaya, nolol kaleba inaysan jirin buu kaaga dhigaya, wixii buu wax weyn ka dhigaya. Adduunyadan marka iska ilaaliyo, si taxadar leh wixii Ilaahay kaaga qoray ka qaado oo xalaal ah, iskana jir oo ha ku kadsoomin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, adduunya yaysan idinkadinin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Adduunya yayna idin sirin, ha ku kadsoomina, ha ku khaldamina, iska jira buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Iska jira macnaheeda ma waxaa laga wadaa ha shaqaysanina, iska fadhiista miyaa laga wadaa? Maya, shaqaysoo xalaal raadso. Laakiin maxaa la doonayaa? Adduunyadu yayna ku seejinin wixii Ilaahay kuu abuuray, ujeeddadii lagaa lahaa, aakhiradaadii, jannadaadii, mustaqbalkaagii, adduunya yayna ku seejinin. Caqabada ugu dambaysa ee saddexaadii waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo shaydaanka iyo Ibliis. Ibliis baa wuxuu yahay caqabada saddexaad oo jidka jannada inoo fadhiya. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, wuxuu yidhi walle inaan horay kaga imaan, oon gadaal ka soo geli, oon midig kaga imaan, oon bidixda kaga imaan, oon jidka u fadhiisani, intooda badanna heli maysid inay kugu shukriyaan. Shaqo kale ma leh. Sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kursigiisa iyo carshigiisa ugu weyn biyo korkood bay saaran yihiin. Mamlakada uu ka maamulo adduunka ka maamulo ninka la yidhahdo Ibliis, badaha iyo biyaha korkooday saarantahay, halkaasuu joogaa. Odayga ugu weyn halkaasuu joogaa. Halkaasuu subaxdii marka ciidamada ka kala diraa. Bini aadamkaad arkaysaan ruux kasta oo ka mid ah mid buu ku lamaaniyey oo shaqo uga dhigay, shaqo kale ma leh. Isagu ma xamaasho, ma shaqaysto, hawl kale kuma mashquulo, ma daaho, adigaa unbaa yuu shaqadaada, shaqadiisu waa adiga. Bal ka warran marka, ka warran, ma aragtid, kuuma muuqdo, iskama riixi kartid, candhuuf kuma tufi kartid, si aad ka yeesho ma taqaanid, kaama maqna, adigii unbuu kugu lamaanyay. Dan kalena ma lehee, adiga dantaada inuu ku seejiyo unbuu doonaya. Bal ka warran marka, soo khatar inteeda leeg ma ah, khatar inteeda leeg. Haddana wuxuu kaa soo gelayaa naftaaduu yaqaanaa. Ruux walba naftiisu waxay jeceshahay iyo meeshay ka dabacsan tahay iyo boyntiga ay ka jilicsan tahay buu garanaya, markaasuu ka soo gelaya. Mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga dumarka iyo shahwaduu u jilicsan yahay, xagga zinaduu ka soo gelaya, dhankaasuu u jiidanaya isaga. Mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga adduunyada iyo jacaylkeeda, albaabkaasuu kaga imaanaya, markaasuu adduunyada xaggeeda ka soo gelaya, jiidanaya. Mid baa kursi jecel oo magac jecel, dhanka magac jacaylka iyo kursiguu ka soo gelaya, markaasuu duubsanaya. Xariif weeye, waa yaqaanaa, mid walba meeshuu ka galuu garanaya. Aadam, aabbaheen Aadam xaggee buu ka soo galay? Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamu ma ku tusaa boqortooyo waaraysa iyo nolol aan dhammaad lahayn, ma ku tusaa waxaad ku gaadhayso? Aadam Ilaahay baa horay uga digay oo ku yidhi iska jire. Aadam warkiisa waa ku kalsoonaan waay. Geed haddaad isticmaashood cunto Aadamow, aad gaadhayso boqortooyo aan dhammaanaynin, duugoobaynin, iyo jiritaan waaritaan aan weligii aan geeri lahayn, geedaad ku gaadhaysa ma kuu sheegaa? Haa, waa ka geedkana cun. Rabbigaa wax kale kuuma diidine, inaad malag noqoto unbaa geedka lagugu diiday, ee bal tijaabi. Aadam warkii waa ka dhegaysan waaya, markaasuu u dhaartay, Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inaan daacad idiin ahay. War nimayo idinma sirahayo. Aadamow, maxaan kaa siri adiga? Daacad baan kuu ahay, wax kaa qarsoon baan kuu sheegahayaa. Ha qaado geedda cun, boqortooya halkanay taallaa aan dhammaad lahayn, nolol aan weligeed aadan ka dhimanaynin halkanay taallaa, ha seegin. Aadam waa ka marka waxa weeye ku dhacay. Wa casaa aadamu rabbahu faqawaa. Qaar buu marka boqortooyada ka soo geli, qaar buu wuxuu ka soo gelayaa xagga dumarka iyo shahwaduu ka soo gelaya, qaar xagga xooluhu ka soo gelaya, qaar xagga magac raadintuu ka soo gelaya. Magac iyo wuxuu rabaa inuu yacni mashhuur noqdo, inuu caan baxuu doonayaa. Mid walba meesha daciifkaa ee laga soo geli karaya albaabkiisa wuu garanaya, shaqo kalena ma laha. Walaalayaal, marka ninkaasi waa ninka iska jira layna yidhi ee Rabbi inooga digay subxana wa tacala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algharuur. Ninkaa kadada badan yuusan idin kadin. Ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaan cadow buu idin yahay, faattakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Dadkiisa iyo xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay naarta saciira la galaan oy kala qayb qaataan oy isaga la galaan, sidaasunbuu doonaya. Ujeeddadiisu waa intaa. Iska jira buu Rabbigeena yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaa caqabadood haddaad aragtaan bini aadam lubay oo jidkii jannada ka baxay oo jidkii naarta qaaday, asal horta asaas waxaa u ah Ibliis baa asaas u ah. Laba mid buuna u isticmaalay: naftiisuu ka soo galay oo naftiisuu u soo maray, adduunyana wuu ku lumiyeyoo meesha uu yacni waxa weye sababta uga dhigay uu ku lunsaday waa adduunyada, waa magacaas, waa xoolahaas, waa boqortooyadaas, waa macnaha shahwadaas, meelahaasuu ka soo galay. Saas daraaddeed saddexdaa arrimoodna ha layska jiro, ha laga taxadaro. Jidka jannada iyo macaalimtiisa iyo astaantiisuna waa midda. Kadibna waxa weeye dadaalku inagu inala jira oo innagaa laynaga doonaya inaynu dadaallo. Faman shaaa falyakfur faman shaaa falyakfur waman shaaa falyuumin. Kadib idinkaa khiyaarka iska leh. Haddii ninkii doonaya inuu kufriyowna aday kula jirtaa, ninkii inuu rumeeyo doonayowna aday kula jirtaa. Ninkii jidkaa inuu qaado diyaar u ahow, ahlan wasahlan, soo dhowow. Ninkii aan rabinowna waxaad un ku talagelaysaa ha riyoonine, qarowga iyo riyada intaad ka baxdo, yacni waxa weeyaan jidkaa aad hayse ee nooca ahayni jid aad janno ku gaadhaysa maaha, jid naxariis ilahay aad ku helaysana ma aha, jid naar ku geynayo cadaab ilahay aad ku gelaysa wey subxana wa tacala. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo jidka jannada loo maro, naguna sugo, naguna soo saaro Rabbi subxaana wa tacaala jannadiisa firdowsana Ilaahay abaalgud nooga dhigo. Wixii khalada Ilaahay subxana wa tacala inuu naga saamaxo, wixii sawaabana Ilahay inuu ajir naga siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.